بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan ku jirnay silsiladii mutuunu طaalib الtafsiir, kitaabkii ahaa fadaa'il alqur'aan ayaan maraynay. Waxaan gaarnay xadiiska 19aad taqriiban. Can Anasi radia allahu canhu qaal ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala liubayin radia allahu canh: ina allaha amaranii an aqra'a calayk. Faqaala Ubayu: allahu samaanii lak? Qaala: الله سماك لي. أخرجه البخاري ومسلم. Xadiiskan Anas baa laga warinaya radia allahu canhu waardaah. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi Ubay: Ilaahay baa i amray, ina Allaha alle ayaa amaranii i amray, an aqra'a inaan akhriyo, calayka adiga kugu dul akhriyo qur-aanka ayaa alle i amray. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ubayu, Ubayi baa wuxuu yidhi: Allahuma alle ayaa samaanii i magacaabay oo laka adiga ii magacaabay oo kugu yidhi Ubayi qur'aanka ku dul akhri oo magacaygu alle sheegay. Markaasuu qaala nebiga wuxuu yidhi: Allahu alle ayaa samaaka adiga ku magacaabay oo lii aniga magacaaga ayuu ii sheegay. Samaaka wuu ii kaa magacaabayoo lii aniga magacaaguu ii sheegay. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskan wuxuu tusinayaa nabiga calayhi asalaatu wassalaam in alle uu amray qur'aanka Ubay inuu ku dul akhriyo. Halkaasi waa fadiila uu gaar la yahay Ubay. Walidalik kharaabo iyo cajab ma laha inuu ahaa qur'aanka dadka ugu yaqaana saxaabada. Iqra'u lqur'aan min arbac, dadka laga akhrisanaya qur-aanka ayuu ka mid ahaa oo nebiga uu tilmaamay afarta qur-aanka laga baranayo. Sidii uu qur-aanka u soo degay, uu Ilaahay u soo dejiyey, ayay u yaqaaneen oo looga qaadanaya. Walidaalika cid walba ma odhan nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ha laga qaato. Saxaabada qur-aanka laga qaadanayo quraada ahaa ee qur-aanka xambaarsanaa, sidii loo soo dejiyeyna u yaqaanay, waa la garanayay. Wa min huna Ubayi wuxuu ka mid ahaa markii qur'aanka la qorayey. Qur-aanku saxaabada waa xifdisanaayeen. Xilligii Abubakar ayaa wuxuu sameeyey lejno ama committee uu yidhi qur'aankii qoraal ka dhiga. Qur-aanku waa xifdisanaayeen, waana la qoraya. Xataa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam kutaab alwaxyi baa jiray, laakiin wuu kala baahsanaa, iskuma uruursanayn. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm, xabadkana waa lagu hayay oo waa lagu xifdisanaa. Lejnadii marka la saaray Ubayi ayaa ka mid ahaa. Xilligii Cuthmaan radia allahu canhu isna lejnadii ama committeegii uu u saaray in hal musxafkan Cuthmaaniga ah in isna waa maxay qiraa'aadkii iyo xarakaadkii la mideeyo, lejnadaasna wuu ku jiray. Walidaalika marjic buu ahaa qur'aani ah, qur'aanka dadka loogu noqdo oo marjica u ah ayuu ahaa. Ilaahay baa magacaabay oo yidhi Nebi Maxamed sal ly slam ku yidhi Ubayi qur-aanka ku dul akhri. Ubayi markii uu yaabay, ma Ilaahay baa magacayga sheegay? Tasawar adiga halkaas isdhig. Ahl alqur'aan ahlullahi wa ahalka Ilaahay wa. Ilaahay baa magaciisa soo sheegay oo yidhi haah Ubayi qur'aanka ku dul akhri, magacaagaa la sheegay. Fajacala Ubayu yabkii, wuxuu bilaabay inuu ooyo, farxad buu la ooyey radia allahu canhu wa ardaah. Maxaa yeelay sanadkii ayaa xiriirsamayoo min Ubayin ilaa rabbi alcaalamiin sanad ka sarreeya ma jiro, sanad ka sarreeya ma jiro ka nebiga marka laga taga calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay baa amar soo siiyey nebigiisa Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inuu qur'aanka ku dul akhriyo Ubay. Walidaalika sanadkaasuu haystaa oo cid haysata aysan jirin. Wakafaa bidalika sharafan liubay. Waxay tusinaysaa xadiiska ahlulqur'aanka siday u sharfan yihiin. Walidalika qur-aanku qofku sharaf buu ku yeelanaya.
Qur-aanku qofku sharaf buu ku yeelanaya. Xadiiska xiga waa xadiiska 20aad can Abi Malikin Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alطuhuuru shatru liimaan, walxamdu lilahi tamla'u lmiizan, wasubxaana allahi walxamdu lilah tamla'aani aw tamla'u ma bayna alsamaawaati walard, walsalaatu nuurun, walsadaqatu burhaan, walsabru diyaa'un, walqur'aanu xujat laka aw calayk, kulu nnaasi yagdu fabaa'icu nafsah famuctiquha aw muubiquha. Akhrajahu Muslim. Xadiiskan qur'aanku inuu yahay mid dadka u shafeeco qaadaya ayuu ku saabsan yahay. Qur'aanku waa kuu doodaya oo isagaa ku badbaadinaya ama isaga ayaa naarta kuu kaxaynaya. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro, labadaa unbay mid tahay. Jazaak Allah khayran, Allah ku barakay. Daahana gabdhaha laga furo insha Allah. Daaha u sheeg, darsiga qaar baa dhegeysto rabaan in la furo. Ayib, xadiiskan marka wuxuu tusinayaa qur'aanka inuu qofka xujo u noqonayo. Abi Malik Alashcari baa laga wariyay radia allahu canhu qaal inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: altuhuuru, tahaaradu iyo daahirsashadu waa weysada iyo wixii la mid ah iyo qabayskiye, shatru liimaani, iyo isnadiifintaba si guud, isnadiifinta iyo tahaaro qaadashadu shatru liimaani, iimaanka kale barkii wa. Walxamdu lilaahi, Ilaahay oo la mahadiyo oo mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Kelimadaasna tamla'u, waxay buuxinaysaa almiisaan, miisaanka qiyaamo way kuu buuxina, way kuu cuslayn. Wa subxaana Allahi, kelmaddaa Ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan oo ceebka saliima oo nasahanna, iyo walxamdu lilaahi, Ilaahay baa ammaan oo dhan iska leh oo ammaananna, tamla'aani, labadaasi waxay buuxinayaan, aw tamla'u, ama waxay buuxiyaan, maa bayna asamaawaati, inta cirarka u dhaxaysa, iyo waalardi, dhulalka inta udhexayso, cirka iyo dhulka inta u dhexayso, labadaa kelmadood baa buuxinayo. Ajar waa laba kelmadood oo aada u waaweyn, miisaankaaga qiyaamana waa kuu cuslaynayaan. Waasalaatu, salaadana, nuurun, waa iftiin, salaada waa iftiin. Waasadaqatu, sadaqadana, burhaanun, waa maxay iyaduna? Waa burhaan, waa xujo iyo daliil. Wasabru, sabarkuna, diyaaun, waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aankana, xujatun, xujo ayuu laka, adiga kuu noqonayaa, aw calayka, ama adiga ayuu kugu noqonayaa oo naartuu ku geynayaa. Kullu nnaasi, dhammaan dadka oo dhan, yaqduu, way kalahayaan, aroortii bay kalahayaan, way jarmaadayaan. Fabaayicun nafsah, mid naftiisa iibinaya ayay isugu jiraanoo famuctiquhaa, xoreynaya oo naar ka xoreynaya, aw amase muubiquhaa, halaagaya oo naar ku halaagaya. Xadiiskani min jawaamici kalimihi calayhi asalaatu wassalaam ayuu ka mid yahay. Abi Malikin Alashcari ayaa laga warinaya radia allahu canhu. Marka rasuulka sal ly slam ayaa yidhi: tahaaradu iyo isnadiifintu waa iimaanka kala barki, liannu iimaanku wuxuu isugu jiraa tahaaratu alqalbi oo baatinka ah, gudaha inuu qofku nadiif ka ahaado, iyo tahaaratu aldaahir, muuqaalka kore inaad nadiif ka ahaato. Iimaanku tahaaradu labadaas waay. Iimaanku marka labadaasuu ka kooban yahay. Qofka mu'minka gudihiisana inuu daahir ka noqdaa la rabaa. Walidaalika gaalada waa tuu ay Ilaahay odhanayay: inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraam. Waa najaaso. Najaasadooda ma aha inay najaasa cayni tahay oo haddii aad taabato aad iska dhaqaysa ma aha, qalbigaa laga wadaa. Waa tahaaradii caqiidada, caqiidaday najaaso ka yihiin oo yacni iimaan iyo diin la-aan baa jirta. Idan qofka mu'minka tahaarada qalbigiisana waa inuu nadiifiya oo diinta ku nadiifiya, gaalnimada iyo ilxaadka iyo shirkiga iyo fisqiga, waxaasoo dhanba. Sidaasi la mida muuqaalkiisa korena waa inuu nadiifiyaa oo waa nadaafadii caadiga ahayd, qabayskii, weysadii. Wamin huna jazaka Allah khayr. Salaaddii waad aragtayo, miyay asixi weyse la-aan? Waa maya, weyse la-aan asixi mayso. Waxaa weeye laa yaqbal Allahu salaatan bigayri tahuur. Tahaaro la-aan iyo weyse la-aan salaad ma asaxdo.
Wa min hunaa salaada maadaama aynan ku asaxaynin weyse la'aan, iimaankay ka mid tahay, liannu salaada iimaana. Fi suurati Albaqara: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, yani salaatakum. Baytulmaqdis markii loo tukanayay, Ilaahay salaadiina ma dayacaya, iimaana lagu tilmaamay. Marka salaadu iimaan wa. Idan iimaanka qofka waxaa ka mid ah nadaafadda, waxaa ka mid ah tahaarada, waxaa ka mid ah weysada iyo midda qalbiga labadaba. Marka altuhuuru shatru liimaan, maadaama korka korena kala bar ay tahay, gudaha daahir in laga ahaadana waa kala barkii kale. Nebiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dikriga oo alxamdu lilah, ilaahw la ammaano, in miisaanka uu buuxinayo. Miisaanka qiyaama haddaad rabtid inuu kuu cuslaado, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwa dikriga badan wa. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. إلهي baa أجر weyn u ballan qaaday. Walidaalika Qur-aanku kuma soo aroorin shay la dalbaday in badan in laga sameeyo aanan dikriga ka ahayn. Cibaadada la dalbaday in badan laga, wadkuru llaha kaiira والذاكرين الله كثيرا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. إذن alxamdu lilah iyo subxaana Allah iyo walxamdu lilah waxay buuxiyaan cirka iyo dhulka inta u dhexayso. Ajarkooda lagama sheekeyn karo. Wamin huna waa ajar aanan waqti kaa qaadanaynin. Waatuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam laba kelmadood yah oo fudfudud, carabka u fudud in laga yidhaahdo, miisaankana u culus, qiyaama miisaankaaga cuslaynaya, xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaankana uu jecel yahay oo Ilaahay uu aad u jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Adoo shaqadaada ku jira dikrin kartaa, adoo tareenkaagay, baskaagay, gaarigaaga wataad dikrin kartaa, adoo waxaa weeye goobta waxbarashada joogaad afka ka wadi kartaa. Walidalik waxaa weeye waa wax ajar aada u weyn waay. Salaadu waa nuur, salaaddu waa cibaada badaniya, waa cibaado jirka laga sameeyo, waa iftiin. Sadaqaduna waa burhaano, waa xuja, xujay kuu noqon, waa burhaano, waa daliil wax kuu ifinaya wa. Iyadana waa cibaada maaliya, waa cibaado maalkaagaa la rabaa inaad bixiso. Sabarka waxaa la yidhi waa diyaa, isna waa iftiin, laakiin iftiinkani nuur la mid ma aha. Asalaatu waxaa la yidhi waa nuur, soo maha? Sabarkana waxaa la yidhi diyaa baa la yidhi. Labaduba waa nuur, laakiin labada nuur maxay ku kala duwan yihiin? Wajacala alqamara nuuran, dayaxa iftiinaa lagu tilmaamay, laakiin qoraxda waxaa lagu tilmaamay huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an, iftiinaa lagu tilmaamay diyaa inuu yahay, liannu waxaa la yidhi qoraxdu iftiinkeedu waa iftiin wax gubaya, wuu ku gubayaa. Sabarku marka waa diyaa oo waxaa weeye wuu ku gubayaa oo wuxuu kuu samaynayaa in adaa ku gubanaysa, ajar badanaad ka heli, laakiin dadkoo dhan uma sahlana. Waad aragtayoo qofku markuu sabrayo uu iscilkaambinaya, uu xanuunsanaya, uu gubanaya, isagoo gubanayo oo xanuunkaas gudaha iyo iscilkaambinta ay gubayso, laakiin ogow noloshiisa waa iftiin, waa diyaa. Baynamaa markaad aargoosiga iyo cuqdada iyo caloolxumada ay kugu badan tahay, aad dhimanaysid, noloshaadoo dhan waa mugdi. Walidaalika waxaa la rabaa qofka inuu iftiinkaas uu qaato oo sabarka uu ku dadaalo. Waa tii nabiga uu odhanaya calayhi الsalaatu wasalaam: maa uctiya axadu caطaa'an khayra wa awsaca min asabri. Qofna lama siiyo siismo ka khayr badan oo ka ballaaran, ka weynaan badan sabarka. Ilaahay khayr uu ku siiyo, sabar wax ka khayr badan ma jiro. Wamin huna ajarkooda waxaa la yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Maba loo xisaabiyaba, ajar aan loo xisaabinayn, waa un loo daraya ajarka, waa un loo biisaya, dhammaad ma laha. Maxay ku muteen? Sabarka. Laakiin sabarku ma fududa, waa diyaa oo nooc gubasho iyo xaraaruu leeyahay, culays buu leeyahay. Culayskaa marka u adkayso si iftiinkaas aad adduun iyo aakhira aad u hesho. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku aduu wuxuu kuu yahay xujo kuu doodaya, ku difaacaya, jannada ku geynaya. Waa xadiiska macnaha uu u keenay waayba. Xadiiska wuxuu u soo uroriyey ilan fadaa'il alqur'aan weeye. Qur'aanku qiyaama xujuu kuu noqon, wuu kuu doodi, ama adiga ayuu Wuxuu kugu noqonayaa inuu dembi kugu ogo, aw calayka, waa saas, dembi buu kugu oogaya. Nacam, Qur-aanku dadna waa ka macaashayaan, dadna waxay ka qaadayaan lugooyo. Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Daawo iyo raxmo ayuu mu'miniinta u yahay. Kadibna waxaa lihi: walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Kuwa daalimiinta lugooyo iyo khasaaro mooye wax kale kama faa'iidayaan Qur-aanka. Waa isla Qur-aankii, ogow. Shaki iyo gaalnimo usii ziyaadinaya, waswaas buu usii ziyaadinaya. Markii munaafiqiintii markii Qur-aanka ay maqlaan, waida unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana, yaa ka macaashay? Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan. Kuwa mu'miniinta iimaan ka ziyaadsado, laakiin kuwa qalbiga ka buka, waama aladiina fii quluubihim marad fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, qurunkoodii iyo gaalnimadoodii ayay gaalnimo ku siyaadsanayaan, shaki unbay sii qaadayaan. Walidalika waxaa la rabaa Qur-aanku si uu noogu markhaati furo inaan Qur-aanka ahlu Qur-aan noqono, Qur-aanka nolosheenna aan ku xoojinno, isagaasi waana difaacaya maalinta qiyaamo. Kadib nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu nnaasi yaqduu, dhammaan dadko dhan waa kalahayaan, waa jarmaadayaan, aroortii bay baxayaan. Waxay u qaybsamayaan mid naftiisa iibinaya oo naar buu ka xoreynaya, Ilaahay buu ka gadaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Ilahay baad naftaada ka iibinaysaa, oo seed uga iibinaysaa? Waxaad waktigaagii, xoolahaagii Ilaahay baad siinaysaa, watan aad cibaadadii iyo diintii aad ku mashquulsan tahay. Marka qofkaasi waa qof naftiisa naar ka xoreeyey. Ama dadka qaarkood waa kalahayaanoo laakiin naftii bay halaagayaan. Aroortii waad aragtay dadkao dhan tareenadaas iyo baabuurta iyo basaska iyo waa la wada yaacaya. Labadaasun bay isugu jiraan, mid xoroobaya, naar ka xoroobaya, mid halaagsamaya, walciyaadu billah. الحديث 21، xadiiska 21aad، عن النواس بن سمعان الأنصاري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ضرب الله مثلا صراطا مستقيما وعلى جنبتي الصراط سوران فيهما أبواب مفتحة وعلى الأبواب ستور مرخاة وعلى باب الصراط داع يقول: يا أيها الناس ادخلوا الصراط جميعا ولا تتعرجوا، وداع يدعو من فوق الصراط فإذا أراد يفتح شيئا من تلك الأبواب قال: ويحك لا تفتحه فإنك إن تفتحه تلجه، والصراط الإسلام والسوران حدود الله والأبواب المفتحة محارم الله، وذلك الداعي على رأس الصراط كتاب الله والداعي من فوق الصراط واعظ الله في قلب كل مسلم. أخرجه أحمد. Xadiisku waa saxiix. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in Qur'aanka la raaco isagaa badbaado ah. Waxaa la is amrayaa Qur'aanka in la raaco, la qabsado, taasuu ku saabsan yahay. Waxaa warinaya can Nawaasi bni Samcaan ayaa laga wariyey, Alansaariyi, reer Ansaareed buu ahaa, nimankii Madiina deganaa oo Aws iyo Khasraj qoladaasuu ahaa. Can rasuuli llahi sal slam, rasuulka Ilaahay buu ka warinayaa. Qaala, markaasuu yidhi rasuulka, Nawaas uu yidhi, Nawaas baa odhanaya, qaala wuxuu yidhi, nabigaa odhanaya, cafwan, qaala nabiga wuxuu yidhi sal slam: daraba Allahu, alla wuxuu yeelay, bimacnaa wuxuu caddeeyey. Daraba Allahu yani bayana, alla wuxuu caddeeyey maalan maahmaah ama tusaale ayuu wuxuu ku caddeeyey siraatan jid, jidkaasoo mustaqiiman toosnaan badan. Jid toosan ayaa example iyo tusaalena loo kaga dhigay. Jidkaasi waxaa la yidhi wacalaa janabatay siraati, siraadka waa jidkee, labadiisa dhinac, labadiisa koonar, suuraani laba jidaar baa ahaaday. Yani waxaa ku judaar baa ku wareegsan, derbi. Suurku waa derbi, derbi baa ku wareegsan. Fiihimaa dhexdooda waxaa ahaaday labadaa derbi ee ku wareegsan abwaabun albaabo, irdo, mufataxatun ballaqan, irdo furan ayaa ku yaalla. Wa cala alabwaabi, irdahaas iyo albaabada iyo ganjeeladaasna, sutuurun daahye ayaa ahaadayoo murkhaatun la sii daayey, daah sidaa loo daayayoo albaabkii qarinaya. Wa calaa baabi siraati, siraadka waa jidkiie, iridiisa iyo baabkiisa waa meesha ugu horeysa laga gala jidkee, daacin mid baa taagan dadka u yeeraya.
Mid dadka u dhawaaqaya ayaa taagan. Yaquulu, wuxuu odhanayaa kaa dhawaaqaya: yaa ayuha annaas, wardadow, udkhuluu, gala, asiraada, jidkaa gala, waddadan qaada, jamiican, dhammaantiin, walaa tatacarajuu, ha leexleexanina, xagga iyo xagga ha uga bayrina. Wadaacin, waxaa kaloo jira mid kaloo yeeraya o dhawaaqaya, yadcuu, u yeeraya, dadka u yeerayo, min fawqi asiraati, siraadka jidka meel kore, yacni meeshii kii hore uu taagnaa meel ka shishayso, ka korayso, mid kalaa taagan oo dhawaaqaya oo dadka u dhawaaqaya oo hagaya. Wuxuu odhanayaa: faidaa araada, markii uu doono dadkii mid ka mid ah, yaftaxu, inuu furo, shay-an, shay oo min tilka alabwaabi, irdihii derbiyada ku yaalay, irdihii, albaabadii inuu furo markuu qof damco, qaala, wuxuu odhanayaa midkaa dhawaaqaya oo dadka la hadlayo: wayxak, war hooggaage. Waylakna way soo aroortay riwaayo kale. Yacni waa kelmad qof loo naxayo oo halaagsami rabo ayaa loo isticmaalaa, waa kalimatu zajrin. Marka yacni qof waxa iska daa, iska daa camal waay, wayxak, hooggaagii bay ku fasiraan. Laa taftaxu, ha furin albaabkan, ha furin. Maxaa yeelay fainaka adiga in taftaxu, haddii aad furto, talijhu, waad geli, haddaad gashana inaad ka soo noqon weysaa laga yaabaa. Wasiraatu marka waa kana fasirkii jidka la sheegayo oo tusaalahan iyo examplekan lagu bixiyey, alislaamu, islaamnimadii waaye. Siraat llahi almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, waa islaamnimadii. Wasuuraani, labada derbi ee ku hareeraysanna waddada dhinacyada ka xigana, xuduudullaahi, ilaahay xuduuddiisii waay. Yacni soohdimihii waa borderkii ilaahay, xuduud buu samaystay, intaan ha soo gudbina ayuu yidhi. Ha xuduudullah, waxaa samee, waxaasna ha samaynin weeye xuduudda. Walabwaabu, irdaha, almufataxatu, ee furan ee ballaqanna, maxaarimullaahi, wixii ilaahay uu xarimay wey, waxyaalihii xaaraanta ahaa wa. Albaabada ballaqan waa xaaraantii. Wadalika addaaci, midkaa dhawaaqayo calaa ra'si siraati, waddada afkeeda hore taagan oo dadka la hadlaya oo dhahaya waddadan wada qaadana, kitaabullahi, waa kitaabka ilahay, waa qur-aanka. Qur-aankaa kuu dhawaaqaya oo ku hagaya oo ku gaydgaraynaya waddada saa u qaadi lahayd. Waddaaci, midka dhawaaqaya oo min fawqi siraati, waddada meesheeda sare ee kore ka dhawaaqayana, waacidullaahi, waa kii wacdinayey oo alle uu soo uu ku yeelay oo fii qalbi kulli muslimin, ruux walboo muslima qalbigiisa ayaa la dhex dhigay mid wax wacdinaya. Xadiiskan waa xadiis cajiiba. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam waddo ayuu tusaale ku bixiyey. Waddadaas labada dhinac waxaa ka xiga laba derbi. Labada derbi waddadina dhexday ku jirtaa, laba derbi baa hareeraha ah, irday leeyihiin. Irdahaasi waa furan yihiin. Irduhu waxaa ku yaallo daah ku dadan, soo maaha? Kadibna nebiga wuxuu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam jidkaa siraadka ahi waa islaamkii, islaamnimadaas weeye. Labada derbina waa xuduuddii ilaahay. Ilaahay sohdin buu dhigtay: waxaan samee, waxaana ha samaynin, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraam. Hadihi alxuduud, xuduudda ilaahay sohdinta uu dhigtay, borderkiisa waa sida, waa taa weeye. Marka ha tallaabin baa lagu yidhi. Walabwaabu almufataxa, irdaha furanna waa waxyaaluhu ilaahay xarimayo, waa xaaraamtii, waa shubuhaadkii, waa shahawaadkii, waa waxay nafta jeclayd. Qof baa marka wuxuu damcayaa inuu albaabka galo. Markuu damcay inuu galo, waxa weeyey mid baa horta la hadlayo, wuxuu leeyahay jidkan qaad. Kaa waa qur-aankii, lianna qur-aanka meeshaad kala furtaba isagaa ku hagaya. Adduunyadan saad ugu noolaan lahayd, aakhira saad u aadi lahayd, aakhira waxaad shaqaysan lahayd, qur-aankaa ku hagaya. Midkan kale ee waddada dhinac ka taaganoo kula hadlayo, war albaabadan ha furin, haddaad furto kasoo noqon maysid ku dhahayo, xaaraantan iyo shahawaadkan ha isku gelinna, waa dareen qalbigaaga ilaahay uu ku sameeyey, waa fitradii. Ya waacidullaahi fii qalbi kulli muslimin. Culummada waxay ku tilmaameen waa lamada uu malagga samaynayo. Malag khayrka kugu tiqaantiqaynaya oo ku dhahay khayrka samey baa jiro, kula hadlaya.
Walidalika waatuu nabiga xadiiska ku yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: albiru matma'ana ilayhi nafsu. Samafal waxaa la yidhaha wanaag wixii qalbiga uu ku dego. Dembina waxaa la yidhaahdaa wixii naftaada ku soo noqnoqdo oo ku dhibo oo maantao dhan shaki kugu beero oo aad nacbaysato dadka inay kugu arkaan, oo karihta an yatalica calayhi annaas. Idan istafti qalbak waay, qalbigaaga wax weydii. Marar badan waxaan ma sameeyaa mase waa iska daayaa, meeshaan ma aadaa mase ma aado, dareen baa kula hadlaya. Hada waacid ullahi fii qalbi kulli muslimin. Wuxuu ku leeyahay wal arbaabadan adduunyada aad ku sii socoto ha isku furin, shahawaadkan ha gelin, shubuhaadkan diimeyd iyo mawaaqicdan kala duwan iyo barahan bulshadan ee gaalnimada iyo ilxaadka iyo lagu hayo ha isugu dhowaanin. Wax baa kula hadlaya. Idan waxaa kula hadlaya waa inaad dareentaa waa waacidullah, Ilaahay baa ku wacdinaya. Wacdigaasi qalbigaaga ayaa la dhigay oo fii qalbi kulli muslim ayaa la dhigay. Waa Ilahay raxmaddiisii ka mid tahay, fitradaas waa. Xadiisku marka waxayna tusinaya markii lasoo ururiyo, Qur'aanku isaga ayaa hagaheena ah, isagaana hagaya. Qofkii Qur-aanka ka dhigan waaye inuu hagana, adduunkani waa ku lumaya. Xadiiska 22aad wuxuu inoogu keenay can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yacridu nafsahu cala annaasi fi lmowqif, faqala: alaa rajulu yaxmilunii ila qowmih, faina qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama rabbii. Akhrajahu Abu Daa'uud. Xadiisku waa saxiix weeye. Jaabir ibni Cabdillaahi ayaa laga wariyey radia allahu canhuma, isagii aabihiiba laba saxaabi bay ahaayeen, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal slam, rasuulkii Ilaahay, yacridu mid u banbaxa, u bandhiga dheh, yacridu mid u bandhiga nafsahu naftiisa cala annaasi dadka, yacni dadka ayuu u tegi jiray, uu hor istaagi jiray, fi lmowqifi, mowqifka xajka, waa Carafa iyo Mina iyo ma ujeedaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray fi lmawsim. Marka xajka markii dadka ay yimaadaan oo mawaaqiftaas meelaha kala duwan oo Mashcarulxaraamka iyo Carafa iyo Mine iyo Musdalife iyo marka la joogo, ayuu dadka isu bandhigi jiray, dadku u tegi jiray. Oo muxuu odhanaya? Waa kana. Faqaala wuxuu odhanayay Nabi sal slam: alaa rajulun, war nin ma jiraa, ruux ma jiraa, yaxmilunii ii qaadaya, ilaa qowmihi qowmkiisa, nin reerkiisa ii geynaya ma jiraa oo garab isiinaya oo idifaacaya? Faina qurayshan, maxaa yeelay Quraysh, qad manacuunii waxay ii diideen, an ubaliga in aan gaarsiiyo, kalaama Rabbii, Rabbigay hadalkiisa inaan dadka gaarsiiyo ayay iga hor istaageen. Xadiisku wuxuu tusinayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhib badan buu kala kulmay qowmkiisii. Way dhibeen, way tacdiibiyeen, waxay u diideen, way caburiyeen inuu diinkii gaarsiiyey u diideen. Markaasuu nabigu wuxuu samaynaya sal slam qabaa'ilkii Carbeed ee kala duwanaa ee xajka imaanayay inuu mid mid ugu tago, qabiil qabiil iyo reer reer, uu yidhaahdo: war suuragal ma tahay inaad iqaadaanoo reerkiina ii qaadataan oo aan diinkan Ilaahay dadka gaarsiiyo? Maxaa yeelay Quraysh diinkii waa hor istaagtay, caqabay ku noqdeen. Nin reer Hamadaana baa yidhi: aniga yaa Rasuul Allah. Kadibna wuu baqay oo wuxuu ka baqay reer tolki inay la qaadan waayaan arrinkii, ya inay keligii ku noqoto oo hadhowti ballantii uu qaaday inuu kasoo bixi waayo. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah sal slam, waa noqon oo reerkayga waan u bandhigi oo waa la shiri, sanadka dambe baa inoo ballana. Nin rageed buu ahaa, waa isku dayey Hamadaanigaas. Intaan sanadkii dambe uu Hamadaanigii soo noqoninba, nimankii Ansaar ayay nebiga is arkeen calayhi salaatu wasalaam. Baycat alcaqaba, heshiiskii Madiine loogu guurayey oo dowladdii Islaamka Madiine looga horgelinaya, waatuu dhacay, halkaasuu ka dhashay. Alaa man rajulun yaxmilunii ilaa qawmi, faina qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama rabbi. Diinka waxaasa laga soo maray, diin la caburinayo oo dadka laga hor istaagayo oo nebiga reer walba u tegayo, qabiil walba u tegayo. Markaas waxaa rabtaan idinku diinku inay dadka soo wada galaan oo soo islaamaan oo masaajidda lasoo buuxiyo, khayrku u bato. Suuragal maaha. Diinkan wuxuu u baahan yahay in reeraha iyo asxaabta iyo qoysaska iyo guri walba iyo cid walba loo geeyo. Waad aragtay oo qolyaha diimaha kala faafinaya iyagoo qabowga jiray meelaha taagtaagan yihin, soo maha? Ay bugaag qaybinayaan, indhiinaad ku aragteen. Waa kee nin inaga mid ah oo qabowgaas intuu istaaga diinkaa la istaagaya Oo qaybinaya, oo intuu reer tolki iyo qabiiladiisa iyo reerkii iyo jifadii intuu ku noqdo inuu yidhaahdo: "Warkaalaya, diinka Ilaahay aan isku garabsanno, aan diinka Ilaahay u gargaarnay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas waa xadiiska. Marka waxaa loo delisanaya oo u keenay meesha Qur'aankan waa kalaamu rabbi alcaalamiin. "Qad manacuunii an ubaliga kalaama rabbi." Halkaas waa meesha xadiiska uu fadliga uga keenay Qur'aanka, waa kalaam Ilaahi waay. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin waay, waa hadal Ilaahay waay. Hadal Ilaahay marka inaan yaraysanno oo aan mansilkiisa iyo maqaamkiisa dhigi weynay sax maaha arrinkaa. Xadiiska 23aad, can Talxata bni Musarifin qaala: sa'altu Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu hal awsaa rasuulu llahi sal slam, faqaala: laa. Qultu: falima kutiba cala almuslimiina alwasiya aw falima umiruu bilwasiya? Qaala: awsaa bikitaabi illahi caza wajal. Akhrajahu Albukhaariyu wamuslim. Ma aqaana kitaabku inuu nusakhu aan isku mid nahay, xadiistu tartiibku maanta masaxan yahay, soo maaha? Jamiil. Xadiiskan waxaa weeye Talxata bni Musarif ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdillaahi bni Abi Awfa, saxaabigaas Cabdillahi bni Awfa la yidhaahdo, radia allahu canhu, ayaan waxaan weydiiyey su-aashan. Waa tanaa su-aasha: hal awsaa, ma dardaarmay, rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay ma dardaarmayoo Cali iyo aalubeytka wax uu gooni a miyuu u dardaarmay? Su-aashu saasay u dhigan tahay. Waa xadiista shiicada lagu radiye wa. Horena waa usoo marnayo xadiiskii wa citratii tilmaamayay citradu aalubeytka maxabada wa, in la jeclaado wa. Ha halkan marka nebiga sal slama aalubeytka wax uu gooni ah uu u dardaarmay maa jiro? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu, markaas waxaan idhi buu yidhi, Talxa baa dhahayo, falima, maxaybaa, kutiba loogu waajibiyey, cala almuslimiina, muslimiinta, alwasiyatu, inay dardaarmaan? Markuu qofku dhimanayo inuu dardaarmo maxaa loogu waajibiyey? Aw amase waxaan idhi: falima, maxaybaa, umiruu, loo amray, bilwasiyati, dadku inay dardaarmaan? Markaas wuxuu rabaa aayaddii ahayd kutiba calaykum, aayaddii idaa xadara axadakum, ii sheega aayaddii xasuusiya, in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni baan rabaa aayaddii bilowgeeda. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu may ahayd? Inta dambe waan xasuustaa, laakiin bilowgaan rabaa in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin, aayaddaas waay bilowga. Marka inaan saxnaan rabaa. Marka aayaddaas waa ma kutiba, marka waa la waajibiyey. Waajibintaasi waa intaanan aayadihii dhaxalka aysan soo degin, waa aayadahan la nasakhay, waa Qur-aanka naasikhay mansuukhuu noogu imaan doona, mutuunta aan qaadan doonay ka mid tahay. Waa la nasakhay aayaddaas. Markii hore qofku waxaa waajib ku ahayd waxaa weeye hadduu xoolo ka tegay, in taraka khayran alwasiyatu, waxaa waajib ku ah inuu u dardaarmo lilwaalidayn, labada waalid iyo aqrabiinta, si macruuf ah. Marka maxaa wasiyadaas lisugu waajibiyey? Waa kana marka jawaabtan uu bixi. Qaala wuxuu yidhi: awsaa, nebiga wax kale ma dardaarmi, aayaddiiba kamuu hadline, awsaa wuxuu dardaarmay bikitaabi illaahi caza wajalla, kitaabka Ilaahay buu dardaarmay in la qabsado, lagu dhego, lagu camal falo. Dardaaranka nebiga uu ka tegey sala allahu calayhi wasalama waa Qur-aanka iyo sunnadiisa, axaadiista qaarkood ay tilmaamayso. Labadaa way labada lagu badbaado. Wixii ka soo haray waa hadal tiro, waa wadaad hadalkii, wa wadaad hadalkii. Wuxuu xujo noqon hadduu aayad qur'aana iyo axaadiis uu soo daliilsado, fahamkii saxaabadana uu ku dhiso. Wixii intaa ka soo haray waxa weeye waa ijtihaad, waa ijtihaad. Qofkuuna saxsanaan karaa, wuuna khaldanaan karaa, laakiin mar walba Qur-aanka iyo sunnaha iyo waxa maxay fahamkii saxaabada iyo quruuntii saddexda ahayd ayaa la rabaa. Marka awsaa bikitaab illahi caza wajal, xadiisku marka halkaasuu ka daliilsaday. Waay xadiiska 24aad, can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu, Sahl ibni Sacd baa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: jaa'at, waxaa timid, imra'atun, haweeney baa timido, ilaa rasuuli illahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay bay u timid. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow sal.
Sal slam, inii aniga qad wahabtu waan hibeeyey laka adiga min nafsii, naftaydaan kuu hibeeyeyoo waa iskaasiiyey. Faqaala rajulu, nin baa marka wuxuu yidhi, zawajniiha, ii guuriya rasuulka Ilaahayow, aniga ii guuri. Qaala markaasu wuxuu yidhi nabi sal slam, qad zawajnaakaha, waan kuu guurinay, bimaa macaka, waxa aad macaaga ahaadayoo aad taqaano oo min alqur'aani, qur'aana, qur-aanka intaad ka taqaano inaad barto ayaan kuugu guurinay. Waaya, akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Waaya, xadiiskan Sahl ibni Sacd baa laga warinaya. Wuxuu leeyahay haweeney baa nebiga u timid, markaas waxay tiri, rasuulka Ilaahay oo naftaydan kuu hibeeyey. In islaan ay naftaada kuu hibe, nafteeda ay kuu hibayso oo sidaa lagu guursan karo waxay ka mid tahay min khusuusiyaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxyaalaha uu gaar kala ahaa. Fi suurati Alaxzaab oo khusuusiyaadka nebiga ay aad ugu badan tahay, aayadda ii sheega, in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada الnabiyu an yastankixa khaalisatan laka min duni lmu'miniin, nebigay khaas ku tahay. Marka islaam baa u timid, naftaydan kuu hibeeyey bay tiri. Nebiga waa fiiriyey, si fiican buu u fiiriyey. Halkaas waxaa laga qaatay in guurdoon haddaad tahay inaad iska fiiriso qofkaad guursanayso. Ya hawadaa la iska bartay keliya lasku kuma filna, iska fiiri. Wiilkuna gabadha uu iska fiirin, gabadhuna wiilku waa iska fiirin, waa inay qanaaco dhacdaa. Intuu nebiga sal slam uu fiirinayey ayaa nin saxaabada ka mid ah ayaa meesha wuxuu ka akhristay nebiga inuusan guur hadda diyaar u ahayn, jaanisku raba inuu ka faa'iidaysto. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, aniga ii guuri ayuu yidhi. Wuxuu ku yidhi nebiga sal slam, maxaad haysataa? Markaasuu waxba ma haysto. Markaasuu ku yidhi, iltamis walow khaataman min xadiid, faraantii bir ah Allaha ka dhigay maar ah raadso, wax un keen. Markaasuu waxba ma hayo, xataa hal qayd buu wataa baa hal hoos gunti. Maro kale xataa hadduu keeni lahaa, oo waayadaas dharka iyo wax walba iyo noloshu waa adkayd, waxba waa soo waayey ninkii. Marka waa iska dhaqaaqa oo xagguu iska tegey, ileen meher baa la rabaa soo maha. Halkaas waa maxay? Meherkaa laga hadlaya. Kadibna nebiga wuxuu ku yidhi, qur-aan ma taqaanaa? Haa, suuraduu sheegay. Marka qur-aanka suuradaha suuradaasaan ka aqaanaa. Wuxuu ku yidhi, zawajnaakaha bimaa macaka min alqur'aan, waxa aad taqaano oo macaaga ah oo qur'aan ah ayaan gabadhan kugu guurinay. Yacni meherkeedii waxaa laga dhigay qur'aanka inuu baro. Halkaasi waxaa laga qaatay laba mas'alaba. Horta ikraamu xaamil alqur'aan, qofka qur-aanka yaqaano dadka waa ka karaamaysan yahay. War gabdhaha hala siiyo quraada iyo xufaadda, ya gabdhaha quraada iyo xufaadda ahna wiilasha ha lagu darsado. Waxaa weeyey karaamada ay leeyihiin waay inay dadka ka sharfan yihiin. Laba, culummada waxay ka qaateen halkaas meherku manfacu noqon karaa. Meherku manfaco buu noqon karaa. Manfacadu waa maxay? Camal iyo shaqo la qabto. Ya waxay dhihi kartaa gabadhu, inaad sanad ii shaqaysaan rabaa. Ya gabdhaha de inay wiilasha ku shaqaystaan lama rabo, marka ay meesha lasoo shirtagaan hadhowti. Ya manfacadu shaqa waxay noqon kartaa, meher bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa maxaa la yidhaahdaa gaari ijaarkiisa iyo inay iska wadato. Ya waxyaalaha dee xaqa la isugu leeyahay iyo karamka iyo sharafta marka laga soo tago, meher baa naga hadda ka hadlaynaa, meher manfaco noqonayo wa. Wuxuu noqon karaa xaj ha lii geeyo, safarkaas ii qaad. Waxaasoo dhan waxa weeye waa manfaco waay. Walidalika manfacadaasi calaa madhab Shaaficiya iyo wagayruhumba way ku bannaan tahay. Halkaas waxaa kaloo laga fahmay in meherku la taysiiriyo oo la fududeeyo, aada loo fududeeyo, in meherka aada loo fududeeyo Oo waxaan culayska laga dhigay waayadan dambe weliba hadda waxaa soo batay dahab un carrada ka badan, yah, 100 karam iyo 200 iyo 150 iyo sheekooyin yaab leh baa hadda socdo. Yah, bahalkan hadda waa sii qaaliyoobay, soo ma? Cirku maraya, hawada buu ku dhegayba. Ah, wiilashuna haa unba iska leeyihiinoo waxaa weeye nin meel u caddahay meel ka madow. Yah, hadhow tiri bahashu jiq bay isku noqon. Yah, war bahasha hala fududeeyo. Waxay ku sahlan tahay guurkii hadda waxaa weeye khaati billah baa laga taagay. Yah, geeli la qaadan jiray, geeli baaba roonaaba koobnaaba, laakiin waagaas naftirkiisa geela macnuu lahaa. Ha, intii hooyooyinkood laga soo bixiyeyba hadda waxaa weeye iyagina bay rabaan in laga bixiyo. Adduunka waa horumaray dee, adduunka sidii ma aha in waxa sida laga bedelo wa. Xadiiska waxaa kaloo laga fahmayaa zawajnaakaha bima macaka min alqur'aan. Nabiga sal ly slam ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh miyuu yidhi? Khudbat alxaaja qasab maaha, min asunna waay, sunnadii ka mid tahay, laakiin waajib ma aha. Xadiiskan iyadoo nebiga uusan khudbo akhrin ayuu markiiba guurkii uu guuriyey. Waxaa kaloo iyadana laga fahmayaa imaamku inuu guurin karo qofkii aanan weli haysan, laakiin ridaheeda iyo raalli ahaanshaheeda qasaba. Hadday iyadu ogolaato, weli iyo cid u joogto oo gabdhaha soo muslim oo kalea ka mid a tusaale ahaan, oo waxaa weeye dad muslima aysan u joogin oo cailadooda ka mid ay qaraabadooda aqrabiintooda, waxaa weeye imaamka markaasi dabcan ridaheeda, gabadha ridaheeda mar walba qasaba, laakiin cidda weli u noqonayso imaamulmuslimiinku noqonaya, sida nebigaba calayhi salaatu wasalaam uu gabadhaas u guuriyo amarkeeda u tawaliyey. Xadiiska macnihiisa waxaa kaloo laga fahmayaa mallaktukaha baa riwaayadka qaarkood ku soo aroortay, waan ku milkisiiyey, yacni in guurintu ay ku bannaan tahay lafdi kasta oo guur tusinaya. Madaahibtu khilaafa ka taagan, inta ugu saxsan oo bilaa khilaaf ah zawajtuka wa ankaxtuka, yah, nikaax, lafda nikaaxi wa lafda taswiiji. Marka khuruujan min alkhilaafi saas mar, laakiin haddii ay lisku daliil keensado, waxa weeye cidda qabto adilada ay daliilsanaysay ka mid tahay mallaktukaha bima macaka min alqur'aan, xadiiskaas iyo wixii la mid ah. Ayib, xadiiska 25 can ilbara radia allahu canhu, bara ibn alcaazib wey, qaala baynama rajulu min asxaabi الnabi sal slam yaqra' wafarasun lahu marbuutun fi ddaari fajacala yanfur, fakharaja الrajulu fanadar falam yara shayئa wajacala yanfur, falama asbaxa dakara dalika lilnabiy sal slam faqala asakiinatu tanazalat bilqur'an, akhrajahu albukhaari wamuslim. Xadiiskana qur'aanka iyo inuu sakiina, xasilooni iyo deganaansho iyo sacaado inuu yahay ayuu tusinaya. Bara ibn alcaazib baa warinaya radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi baynamaa rajulun, xilli nin, xilli waqti oo nin min asxaabi nabiyi sal slam, nin saxaabada ka mida, saxaabadii nebiga ka mid ahi, uu yaqra'u akhrinayo qur'aan uu akhrinayo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray suurat lkahfi inuu akhrinayo. Wa farasun, faras, lahu isaga u sugnaaday, faras uu lahaa, marbuutun uu ku xiran yahay, fi daari, guriga dhexdiisa. Faras uu lahaana guriguu ku dhex xiran yahay, isaguna qur-aan buu akhrinaya oo suuratulkahfi buu akhrinaya. Fajacala markaasuu wuxuu bilaabay faraskii yanfuru inuu dhaqdhaqaaqo, ya inuu boodboodo, uu dhaqdhaqaaqo, iqtiraab iyo xarakaad inuu bilaabo. Fakharaja, waa soo baxay, alrajulu ninkii, fanadara markaasuu fiiriyey cirka iyo meelaha iyo hare buu fiiriyey, falam yara shay-an, waxba ma arag. Wajacala wuxuu bilaabay faraskii yanfuru haddana inuu dhaqdhaqaaqo markuu qur-aankii bilaabay. Falamaa asbaxa, markuu waaga u baryey oo subaxii la gaaray, ayuu dakara u sheegay dalika arrinkaa linabiyi sal slam, nebigu u sheegay. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi assakiinatu, xasilooni iyo sakiina ayaa tanazalat soo degtay oo bilqur'aani, qur-aanka daraaddii usoo degtay. Yani wuxuu tusinayaa nuzuulu raxmati, naxariis baa soo degayso oo sakiine iyo xasilooni baa soo degayso qofku markuu qur-aanka akhrisanayo. Waxaa riwaayaadka qaarkood la socday malaa'ig, daruur baa haraysay, daruurtaas malaa'ig baa la socotay, malaa'ikatu raxma bay ahayd, qur-aankaasay dhegaysanayaan. Walidaalika meesha aan sacaadada ka raadinayno adduunyada nala tagtay ma aha. Asacaada qur'aanka iyo diintay ku jirtaa farxadda. Waaya xadiiska 26aad can Cabdillahi bni Mascuudin. Saacaddu meeqay tilmaamaysaa? Salaam. Waaya xoogaa inaan ku darnay noqon doontaa markay dhamaatay intaa ii sheega. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud baa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka ilaahi baa yidhi man qara'a ruuxii akhriya xarfan xaraf min kitaab illahi, kitaabka ilaahay ka mid ah, waa hal xaraf, Kitaabka Ilaahay ka mida qofkii akhriya, falahu waxaa u sugnaaday bihi, xarafkaas uu akhriyey daraaddii wuxuu ku helayaa xasanatun, hal xasana, hal wanaaga. Walxasanatu, halka wanaagga ahna, bicashri amhaalihaa, 10 10 laabkeed wey, 10 iyada la mida buu ku helayaa. Waa halkii xaraf. Markaasuu nebigu wuxu yiri sal slam: laa aquulu, ma odhanayo, alif laam miim xarfun, aayaddaas alif laam miim, xuruuftaas muqatacada ah oo isku xiran oo duuduuba waa xaraf odhan maayo, walaakin alifun xarfun, alifka waa xaraf, walaamun xarf, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarf, miimkuna waa xaraf. Totalka marka xarafka aayaddaas kooban alif laam miim meequu ka helay? Ya, 30 ajar buu ka helay. Ya, 30 ajar buu ka helay. Maxaad u malaynaysaa Qur-aanka meeqa xarafa ku jirto? Walaa cadad walaa xisaab. Markaa Qur-aanka oo dhan akhriso, dhammayso, oo xaraf kasta oo Qur-aanka ka mid ah 10 ajar aad ka hesho, meeqa ajar baa lagugu qorayaa? Maxaa la yidhahdaa faylkaaga qiyaamo? Wax la heli kara ma aha. Idan Qur-aanku waa waxyaalaha ugu ajarka badan ee jannada lagu gala. Wa xadiisku waa saxiix wey. Xadiiska 27aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra laga wariyey, annahu kaana yaquulu, wuxuu Abu Hurayra oran jiray, kaana wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa adina Allahu, Alle ma dhegaysanin, lishayin shayna, shay waxna ma dhegaysan, maa adina inta uu dhegaystay, linabiyin nebi, nebigaasoo yatagannaa, codka ku qurxinaya, korna ugu qaadaya, bilqur'aani, Qur'aanka. Akhrajahu Albukhaariyu waMuslim. Xadiiskan wuxuu tusinayaa Qur'aanku in xusna aladaa, gudasho fiican iyo cod qoreex iyo sawd macaan iyo kor loo akhriyo iyo qaab khushuuc leh in loo akhriyo. Iska akhri maaha Qur-aanka, leanna waa si loogu tadaburaa la rabaa. Wuxuu xadiiska tusinayaa dadka quraada ah ee codka macaan in codkooda la dhegaysto oo lagu raaxaysto. Allah caza wajal ayaa wuxuu shay ma dhegaysan, adina bimacna istamac waa hadda. Ilaahay shay ma dhegaysan, waxna ma dhegaysan inta uu dhegaystay, yacni badnaanshaha laga wadaa, inta uu dhegaystay nebi Qur'aanka ku cod qureex ku akhrinayo, kor u qaadaya. Yacni Ilaahay baa dhegaysanaya Qur-aankaas nebiyada ay akhrinayaan oo codka quruxsan ay ku akhrinayaan oo ay kor u akhrinayaan. Idan Qur-aanku in codka lagu macaaneeyo waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaad ka sii qaadaysaa inaad ku degto oo maxaa la yidhaahdaa aada macaansato. Waayahay, xadiiska 28aad, can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu ayaa laga wariyey, qaala Abu Umaama wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sal slam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, odhanaya: iqra'u lqur'aan, war Qur'aanka akhriya, Qur'aanka akhriya, fainahu, isaga Qur-aanka, ya'tii, wuu imaan, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, shafiican, isagoo u shafeeca qaadaya, liasxaabihi, dadkiisii, dadkii akhrin jiray ayuu u shafeeca qaadaya. Akhrajahu Muslim, xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Macnihiisu waa waadix. Qur'aanka akhriya waa amar. Haddaad shafaaco doonaysaan in qiyaama aad badbaadaan, Qur-aankaa kuu shafeeca qaadayo oo horaan usoo marnay wuxuu odhanayaa: Ilaahow, waa maxay maalinkiina waxaa weeyey gaajo waxaan ku riday oon iyo gaajo, habeenkiina hurda la'aan, anugu intaasi Qur-aan igu tukanayay oo waxaa weeye akhrinayay. Iqra'u lqur'aan marka suu idin badbaadiyo. Xadiiska 29aad, can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi radia allahu canhu, saxaabigaa baa laga warinayaa, wuxuu leeyahay: kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay, rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay, iyagoo dabcan meel markaa joogo fafadhiya. Faqaala, markaasu wuxuu yihi rasulka sal slam: abshiruu, bishaaraysta, war farxad leh qabsada, faina hada alqur'aan, waa kana warkii farxadda lahaa ee bishaarada ah, faina hada alqur'aan, Qur'aankanoo kanahay, tarafuhu, tarafkiisa, fiidiisa, koonarkiisa, jaanibkiisa, biyadi illaahi, gacanta Ilaahay buu ku jiraa, leanno Ilahay buu ka soo bilaabanaya. Waa dhambaal, waa message, waa risaala Ilaahay uu soo diray, xag Ilaahay buu marka ka imaanaya. Ilaahay gacantiisuu ku jiraa tarafkiisa, waa koonarkiisa xarigaas. Wa tarafuhu, tarafka kalena, biaydiikum, gacantiinuu ku jiraa, oo adinkaan ilii soo dejiyo, uu idin dhex yaallaa, waad haysataan.
Hadday sidaa tahay, fatamasakuu bihi, qabsada Qur-aanka. Fainakum, maxaa yeelay adinku, lan tahlakuu, ma halaagsamaysaan, walan tadiluu, mana lumaysaan, bacdahu, Qur-aanka gadaashiisa wax ka dambeeya, abadan, weligiin. Akhrajahu Abaraaniyu, xadiiska Abaraani baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Xadiisku marka wuxuu tusinayaa nafyu adalaala can aakhidi alqur'aan, lumin iyo lumitaan in loo diiday qofkii Qur-aanka qabsada. Qof ahlu qur'aana ma lumayo. Qofkii Qur-aanka akhrinay oo ku dhaqmay oo ku cibaadaysanaya ma lumayo. Abshiruu, bishaaraysta. Laakiin bishaarada ayaa waay dee waa inuu qabsadaa. Fatamasakuu bihi baa layidhi. Gacantiinuu ku jiraa Qur-aanka, daraf baad haysataan, darafka kalena Ilaahay baa haysta, xaggaasuu ka imaanayaa. Inta ay haysashadaadu la eg tahay bay badbaadadaadu la eg tahay. Hadday haysashadaadu yar tahay, badbaadadaadu waa yar tahay. Hadday haysashadaadu badan tahayna, waa badbaadaysa. Aayaddii Qur-aanka: faima ya'tiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofkii hanuunkayga raaca ma lumayo mana ayaan daroonayo. Shaqaa, shaqaawa yacni rafaad iyo kadeed iyo silac iyo saxriir ma arkayo, adduun iyo aakhiraba. Idan Qur-aanku marka isaga ayaa badbaado ah. Xadiiskan 30aad, can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir baa laga warinayaa, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga ayuu ka warinayaa, qaala inuu yidhi nabiga sal slam: alqur'aanu, Qur-aanka, shaaficun mushafac. Shaafic waa mid shafaaco qaadaya, ergeynaya, Ilaahay kaala hadlaya oo dhahaya: Ilaahow, qofkan iska daa, jannada gee, dembigiisa u dhaaf. Waa shaafic. Weliba mushafac weeyo, shafaacadiisa waa la aqbalaya. Mushafac macnaheedu waa maxay? Shafaaco qaadkiisa waa la aqbalaya, warkiisa waa la yeelaya. Qur-aankuba hadduu kuu hadlo uu yidhaahdo: Ilaahow, ii badbaadi, waa lagu badbaadin. Mushafac. Wamaaxilun waa markhaati kuu doodaya, musadaq, warkiisa la rumaynayo. Maaxilku waxaa weeye maxala fulanun bifulan baa la yidhaahdaa. Hebel hebel buu dembi ku oogay wa marka uu dowladda intuu u tago ribood ka gudbiyo oo wax uu ku halaagsamayo laga qoro. Marka maaxil weeyo Qur-aanku. Marka waa maxay? Isagaa ku mukhaasimo, wuu kuu doodaya, abukaatuu kuu noqonaya iyo looyar. Musadaq, warkiisana waa la rumaysanaya, waa la dhegaysan. Man jacalahu, qofkii ka dhigta Qur-aanka, amaamahu, hortiisa, qofkii man jacalahu, qofkii ka yeela dheh Qur-aanka, amaamahu, hortiisa ka yeela oo Qur-aanka ishordhiga oo isaga guide iyo ka dhigta, maxaa la haga ka dhigta, qaadahu, wuxuu u hogaaminayaa, ila aljannati, jannu u hogaaminaya. Waman ruuxii jacalahu, ka yeela Qur-aankii, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisana, dhabarka iyo gadaal isaga tuura oo aan dan iyo yeel Qur-aanka ka gelinna, saaqahu, Qur-aankii baa wuxuu u kaxaynayaa, ila annaari, naar buu u kaxaynaya, walciyaadu billah. Akhrajahu Ibni Xibbaan. Xadiisku waa saxiix. Muxuu ku tusinaya marka? War Qur-aanka horteena aan dhigno oo aan akhrino oo aan ku camalfalno si uu jannada inoogu kaxeeyo, isagaana hogaaminaya. Haddii kale soo ma aha oo sidii reer Bani Israa'iili waxaa weeye fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, Qur-aankii haddaan gadaal ka tuurno oo dhabarka iyo ka tuurno, hadda naar buuna geynayaa. Oo hadaayatan soo marnay waa maxay? In Qur-aanku dadka qaarkood uu ku noqonayo shaqaa uu ku noqonayo. Xadiiska 31aad, can Anasin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal slama: man callama aayata min kitaab illahi caza wajal kana lahu hawaabuha ma tuliyat. Akhrajahu Ibnu Shaadan. Xadiisku waa saxiix, Sheekh Alalbani fi silsila saxiix buu ga dhigay. Xadiiskan Anas baa laga warinaya radi allahu canhu, qaal inuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal slam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: man callama, qofkii bara, aayatan, aayad oo min kitaab illahi, kitaabka Ilaahay ka mida, caza wajalla, kaana lahu, waxaa u ahaanaya, u sugnaanayo, hawaabuhaa, ajarkeedii, aayaddaa ajarkeedii buu helaya, maa tuliyat, inta la akhrinayo. Waa hal aayadee ogow, halkaa aayad intuu qof akhrinayo ayaad ajarkeeda leedahay. Meeqa ajar baa kuu socon kara? Lagama soo sheekeyn karo. Qofaan Qur-aan aqoon naguma jiro, intay doonta ha u gaarto. Faatixadaa la yaqaanaa, dad badan oo faatixada aqoon baa jira. Maalmo dhoweed wiilal dhalinyaro soo muslimay baa masaajidka joogay. Faatixadii in laga saxa u baahan, intaa gabdhaa imaanaya.
Qof waxaa laga yaabaa muslim xataa ahaa oo qur-aankii ansixi karin inuu jiray. Aaway wixii aan u qaban lahayn? Maxaan barnay? Callama aaya, hal aayad way ogow, inta aayaddaa la akrinaya oo lagu cibaadaysanaya ajarkeedaa leedahay. Haddaa laba aayadood, saddex aayadood ka waran, dhowr suuradood barto, qur-aanka kala bar gaarsiiso, hal jus barto, maxaad u malayn? Yacni adoo adduunyada jooga baa akoonkaaga aakhiro xisaabaa ku socdo. Adoo dhintay oo qabriga ku jiro ayaa akoonkaaga aakhiro ajar iyo xisaabaad ku socdaan aan la soo koobi karin. Walidalika aayaddii qur-aanka, sanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Qofka raadka wanaagsan uu ka taga taas waay inaad cilmi dadka barto. Waxaa dadka dheer tahay aqoonta diin waa la yaqaanaa, cilmi dhagood iyo aayadaha naga buuxe e war dadka diinka hala baro si aan markaa ajarka u helno. Waa dhamaad sooma? Waaya, 15 daqiiqa iigu dara, khayr Allah idin siiyo. Haye, ya isa daqiiqa maraysa miya? Waaya, 15 markii maraysa waan joojinaya. Alfadaa'il alkhaasa, fadaaisha gaarka ah. Marka wuxuu galay 15 daqiiqa markay tahay, insha Allah lii sheego. Fadaaisha gaarka ahi ayaa halkan ka gelaynaaoo wuxuu ku bilaabay intaasi 31 xadiis buu wuxuu uga soo baxay qur-aanka fadaa'il caama. Fadaaisha gaarka, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal slam: ma unzilat fi altawraati wala fi alinjiili wala fi alzabuuri wala fi alqur'ani mithluha, wainaha sabcu min almathani walqur'an alcaظiim aladi uctiituhu. Akhrajahu Tirmidi. Xadiisku waa saxiix. Xadiiska Abu Hurayra warinaya radi allahu canhu qaala, wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahi baa yidhi: maa unzilat, laguma soo dejinin, fi tawraati, kitaabka Tawreed ah. Kitaabka Tawreeda waa kitaabkii Nebi Muuse wa. Walaa fi linjiili, kitaabka Injiil waa kitaabkii Nebi Ciise. Walaa fi zabuuri, kitaabka Zabuur waa kitaabkii Nebi Daa'uud lagu soo dejiye. Walaa fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisana laguma soo dejin. Furqaan waa ism, magac magacyada qur-aanka ka mid a wa. Qur'aankana laguma soo dejinin miluhaa, iyadoo kale suuraddaas. Wa inahaa iyadu sabcun, waa toddoba aayadoodoo min almathaani, aayadaha lasoo celceliye ah, salaad walbaa lagu soo celiya oo lagu tukadaa. Iyo walqur'aani, qur'aankii alcadiimi ee weynaa, alladii qur'aankaasoo uctiituhu, liisiiyey aniga. Qur-aanka liisiiyey oo weynba macnihiisa iyadaa xambaarsan. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa wariyey, waana saxiix xadiiska. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, xadiiskuu soo gaabiyey sheekha, wuxuu soo maray nebiga Ubay ibni Kacab, markaasuu ku yidhi: Ubayow, intaadan masaajidka ka bixin baa waxaan ku barayaa suurad weyn, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, suurad la mida ma jirto, laa Tawreed walaa Injiil walaa Zabuur walaa Qur'aan. Markaasaa wuxuu yidhi, nebiga waa is soo raacnay, waa ii sheekeynayuu yidhi. Anna markaas lugtan gadaal u dhigayaa buu, socodku waa tartiibinaya, iriddan kusii soconaya buu, waxaan ka baqayaa iridda in laga baxo anoo aan lii sheegin. Bal fiiri dadaalka iyo xirsiga saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Lugtan dib u dhigayaa, waxaan ka baqayaa in uu albaabka ka baxo nabiga isagoo suuraddii ii sheegin. Markaas waxaan yidhi: yaa Rasuul Allah, suuraddii aad itiri waa kuu sheegaya inta albaabka laga bixin aawe? Markaasuu xadiiskan u sheegay: Ilaahayga naftiisa gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa unzilat fi altawraati walaa fi linjiili walaa fi alzabuuri walaa fi lqur'aani miluha, iyadoo kale lama soo dejiyo. Waa faatixada. Wa inaha sabcun, waa toddoba aayadoodoo min almathaani, aayadaha la soo celceliya. Maalinkii meeqa jeeraan ku tukanaa? Ya shan jeer oo salaadood, laakiin ragcaadka 17 jeer. Muslimka meeqaa lagu qiyaasaa? Ya hal dhibic milyaar soo maa? Dhibic walba saas intaas milyaar. Inta tukato waa badan yihiin. 17 haddii lagu dhufto, meeqa jeeraa lasoo celceliyaa dunida fi lyowm? Laa cadad walaa xisaab. السبع المثاني وقرآنك وينا، ولذلك ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم وسورة الفاتحة. آياته هذا مركا أما فاتحة أما بسنك قدر أما صراط الذين أنعمت عليهم كلا قيبه والله بقى آيات كدك وتضبع آيات إجماعا سورة داس. عن أبي سعيد ابن المعلى أي حديث كان لقوري رضي الله عنه قال وحلي: كنت أصلي، وحانها مت كنيا، فدعاني النبي صلى الله عليه وسلم، نبي إياري، مركز وحو يقول: أبي سعيد، أبي سعيد، وإيدا واقع يعني. فلم أجبه، ما أجيب وركيس، ما يعني ما وما إيمان يعني لو تكن يا. فقلت مركز وحاني: يا رسول الله، إني أنيق كنت وحانا أصلي مت كنيا، waxaan kuugu imaan waayey markaad ii yeeraysa waan tukanayay.
Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: alam yaqul illaahu, Ilaahay miyuusan Qur-aanka ku odhan: istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Istajiibuu, ajiiba oo yeela, lilaahi, Ilaahay, iyo walirasuuli, rasuulka, idaa dacaakum, hadday idinkugu yeeraan, limaa yuxyiikum, wax noloshiinna ay ku jirto, wax idin noolaynaya hadday idinkugu yeeraan, yeela warkooda. Soo Ilahay Qur-aanka kuma odhan? Halkaasi waxaa laga fahmay, culummada waxay ka qaateen in Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligii uu noolaa hadduu qof u yeero, hadduu xataa tukanayo, wajaba calayhi inuu yeelo, xataa salaadda hadday farad tahay yajib. Maxaa yeelay salaadda meeshiisu ka sii wadanaya in la salaadda ma jebinayso mana burinayso yeeritaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ajiibo bihada alxadiis. Innagana salaadaha faradka ahi hadduu waalidka kuu yeero, haddaad og tahay waalidka inuusan kaa xanaaqaynin, ku dhibsanaynin, waxaa weeye salaadda waa sii wadan kartaa. Laakiin haddaad og tahay inuu ku dhibsanayo ama uu ku kahsanayo, salaada faradka waad sunnada waad ka bixi. Bidaliil xadiiskii Jurayj, soo ma ahayn? Uu tukanayey, hooyadiisa u yeertay, markaasuu yidhi: yaa rabbi ummii wa salaatii, yaa rabbi ummii wa salaatii. Waa laba qalbiyey, ilaahuma adaan salaadan tukadaa mase hooyaday warkeedaan yeelaa? Watay habaartay. Marka Ilaahu ha dilin bay tiri ilaa dumarka jirkooda ka ganacsana aad tusiso ya almuumisaat. Waa tii dee la imtixaanayo wiil uusan dhalin oo lagu nabay oo la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, wiilkan Jurayj baa dhalay alcaabid. Waa tii markii dambe Ilaahay intuu tukaday uu wiilkii huteeyey oo yaa walad man abuuk, aabbaha waa kee? Waa ilmaha dharabta ku hadlay oo iyaga oo dhabta lagu hayo ilmihii hadlay buu ka mid ah. Idan hooyaduna halkaasay taagan tahay mansiladaas waalidku salaada sunnada inaad uga baxdo. Markaasaa adiga oo caadi ah oo laguu yeeraya laga yaabaa inaad meelaha iska fadhido oad fududaysato ama sahashato. Markii weliba filkibar ay gaaraan, da iyo waayeelnimo markay gaaraan, warkooda dah. Ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: miyaadan Ilaahay Qur-aanka sidaa ku odhan? Yacni waa waajib qof hadduu nebiga u yeeray xilligiisii in uu, maxaa la yidhahdaa, uu ajiibo. Uma qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: alaa ucallimuka, miyaanan ku barayn, acdama suuratin, suuradda ugu weyn, fi lqur'aani, Qur-aanka, qabla an takhruja, intaadan ka bixin, min almasjidi, masaajidka? Faakhada biyadii, gacantayduu qabtay, sidii xadiiskii hore xadiis ku dhowaay. Falamaa aradnaa, markaan doonnay, an nakhruja, inaan baxno, qultu, waxaan idhi, Abi Saciidin Almucalla fiiri, waxaan idhi bidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inaka qulta, adiga waxaa tidhi, laucallimannaka acdama suura, laucallimannaka, waxaan ku barayaa, acdama suuratin, suurad midda ugu weyn, fi lqur'aani, Qur-aanka. Qaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi sal slam: alxamdu lilaahi, mahadoo dhan Ilahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin. Suuraddaasuu u sheegay, hiya asabcu, waa toddobadii, almathaani, ee la soo celcelinayey, lagu noqnoqonayey, iyo walqur'aani, Qur'aanka, alcadiimi, ee weynaa, alladii, Qur-aankaasoo, uutiituhu, aniga liisiiyey. Akhrajahu Albukhaari. Xadiiskan iyo xadiiskii hore labadaba waxay ka midaysiin, labada xadiis laba riwaayo saxiixa waay. Labadaas saxaabi inay dharareen, ay daahsadeen inay nebiga labadaas suuradda ay ka bartaan. Adinkina waxaa laga yaabaa cilmigii inaadan aada dan ka gelaynin isagoo meel walba yaallo. Walidaalika nasiib darra waaye. Markaasa waxaan rabnaa inaan saxaabadii jannadii ay galeen iyo khayrkii ay heleen iyo hanuunkii ay heleen inaan helno. Suuraddani waxaan ku khatimayaa iyada, xadiiskaan ku dhammaynaynaaye, maxay u noqotay alqur'aan alcadiim? Liannu Qur-aanku wuxuu ka hadlaa tawxiid, tawxiidkana suuraddan uu ku idil yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baana la baraya, almacbuud waay, allihii la caabudayey ya ayaa nala barayaa. Alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi addiin, waxaana la barayaa, maxaa la yidhaahdaa, sidaan u caabudi lahayn, kayfa nacbudu, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Manhajkii aan ku caabudi lahayn ayaana la barayaa, oo muxuu yahay manhajkaasi? Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Walidalika suuraddan waa suurad weyn waay. Wuxuu ku tilmaamay alimaam Ibn Alqayim, waxaa weeye suuraddani waa shifaa, waxay u tahay qalbigay daawo u tahay. Maxaa yeelay cudurrada qalbiga ku dhaco laba waayuu yidhi: Imaa fasaadu alcilmi wa imaa fasaadu alqasdi. Qofka cilmi aqoon la'aan inay waxaan u geyso, cudurkan ku dhacay diimeyd aqoon la'aan inay wado, wa imaa aqoon waa leeyahay ujeeddadiisaa xun, dana gaaruu leeyahay. Labadaas way ogaada, labadiiba suuraddaa lagu sheegayoo hayri almaqduubi calayhim waa qoladii fasaad alcilmi baa ku dhacay, fasaad lqasdi baa ku dhacay. Cilmi waa leeyihin, waa yahuudda, laakiin niyadoodaa khaldan, ujeeddo kaley leeyihiin iyagoo wixii og. Baynamaa krishtankii nasaarada maxaa leeyihi? Addaaliin, aqoontii baa ka luntay, jahli baa haya, ya cilmi la'aan. Marka labaduba daaway suuraddan u tahay, iyadoo daawo kaloo jirkeenna daawo u ahna fadaaishay ku imaan doontaa. Darsigeena maanta intaasaan ku joojinayna. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.